Kulankan oo ku saabsanaa wacyigelinta COVID-19 oo uu soo qabanqaabiyey taliska qeybta lixaad ee ciidamada AMISOM oo ay ka qayb galeen saraakiisha caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Bedel Xasan, taliyaha amniga eerboorka Kismaayo Sidiiq Maxamuud Ogor iyo taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland Sareeye Guud Aadan Maxamuud Ibraahin Aadan Gojaar. Kulanka ayaa saraakiisha caafimaadka ee ciidamada xoogga looga faa'iideynayay sidii ay ciidamada uga wacyigelin lahaayeen cudurkan coronavirus ee dunida ku baahay. Gaashaanle Sare Maxamed Bedel Xasan oo madasha ka hadlay ayaa taliyaha qeybta lixaad ee ciidamada AMISOM uga mahadceliyey sida uu mas'uuliyadda isaga saaray in sare loo qaado wacyiga la xiriira COVID-19 ee ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland jooga.
Taliyaha AMISOM Sector 6 ee shirkan inoo qabtay aad baan ugu mahad celinayaa. Taa markaan ka baxno, kolley nin walba xilku meesha ku fadhiyo waa la sheegay, waxba ku noqon maayo. Hal arrinta la isku yimid meesha baan ka hadlayaa. Arrinta meesha la isku yimid ee cudurkan la sheegayo, haddaynu nahay Soomaali waan yaraysanaa, ma aamino. Waxaan aaminsannahay inuu cudurkan ina qabanaynin. Cudurkan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadaya. Intiinan meesha joogtay hadda timid dad baad matalaysaan. Waxaan iga codsanayaa dadkaad matalaysaan, dhakhaatiirta, taliyaasha ciidamada, dadka kale, inaad wixii meeshan laynaga sheegay hadhow laynii sheego inaad ciidankii u gudbisaan, in nadaafadda la ilaaliyo, in ma taqaannaa gacmaha la dhaqo, in wax allaala wixii nadaafadda ku hagaagaysa, xitaa beeyada aad degan tahay aan ciidanku joogo in nadaafadiisa laga shaqeeyo. Nadaafadda haddaan laga shaqeynin, cudurkan waa dabeyl uu imaanay. Soomaali kuma dhaco, been bay noqotay. Islaam kuma dhaco, been bay noqotay. Dad badanoo Soomaali u laayay, dad badanoo Islaam u laayay. Cudurkan inaga Soomaali haddaan nahay ma aaminsanin. Ilaahaygiina abuurtay baa keenay. Hadal badan meesha ma yaalo. Guryaha waa in la hagaajiyo. Systemkii horen ku jirno waa inaan bedelo, aan aamino cudurkan Ilaahay keenay, dad walaaladeena ay dhinteen, kuwo kalena u dhiman doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Ilahay baa wax dile. Laakiin waxaan inaga codsanaya anigu, aynu faraya aan inii sheegayaa inaan fudino sidii aan caafimaadka iyo beeyada la joogo qof kasta uu waxayn lahaa.
Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland Sareeye Guud Aadan Maxamed Ibraahin Aadan Gojaar ayaa mas'uuliyiinta ciidamada iyo bahda caafimaadka ciidamada faray in ay ciidamada gaarsiiyaan fariimaha caafimaad ee ku saabsan COVID-19 iyo sida looga hortagi lahaa.
Taliyaha ciidanka amniga garoonka, saraakiisha AMISOM ee qeybta sektorka lixaad iyo saraakiisha Jubbaland iyo kuwa SNA, waxaan ku salaamaya salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ujeeddada ama ajendaha maanta aan isugu nimid waa sidii aan u yareyn lahayn ama aan uga hortegi lahayn cudurkan faafaha daran ah ee corona virus, kaasoo adduunyada hadda ku haya fara badan, fara ba'an ku haya, meelo badan oo caalamka ka mid ahna dhibaatooyin fara badan ka geystay, dad badanna ku laayay, dad badanna maaragtay ku dhacay. Si marka khatartaas aan u yarayno, marka u horeysa waa inaynu raacno talooyinka caafimaadka ay bixinayaan wasaaradaha caafimaadka iyo hoggaamada caafimaadka ee ciidamada. Talooyinka ay bixinayaan inaan raacno oo aan ku dhaqanno waa lagama maarmaan. Si arrintaas loo hirgeliyo, waa in la ilaaliyo nadaafadda oo la sameeyo goobihii loogu talagalay faraxalka iyo saabuuntii iyo isticmaalkii wixii loogu talagalay in la isticmaalo, inkastoo ay jirto.
Kiin Xasan, warbaahinta Sane, Kismaayo.